Ex xildhibaan Saalax Cali Faarax, ahna wasiirkii hore ee shaqadii arrimaha bulshada, haatanna u sharaxan kursiga tirsigiisu ee Hob 30, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxan oo soo dhaweyntiisu ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka degmada Beledweyne, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Musharaxa ayaa qaybta nasiinada garoonka Ugaas Khaliif oo soo dhaweyn loogu sameeyey waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, iyaga oo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha musharax xildhibaan Saalax Cali Faarax.
Ugufgado ama aqoon gadaa la yidhahdaa. Haddii Ilahay nin la yaqaanaa tahay oo soo shaqeeyey, waxqabadkaada la yaqaan. Meeshaan meeshii aad ku dhalatay waayo, waa Beledweyne, waa deegaankaadii, waa meesha dadkaadii joogaan, waa meesha kursigaagii u yaallo. Waa ku soo dhowaynaynaa.
Hob 30 kow kuuma aha, waa istaqaaniin, meel bay wax kuu joogeen, meeshii wax kuu joogeen ka bilaaw. Yacnii nin hadda cusub ma tihid, sidii odayaasha hore ay u soo sheegeen. Soo dhowaa waan ku leeyahay.
Adigoo aqoon-yahana, korneel ciidanna oo maamulka ciidanka aad u yaqaano, wasiir maamul soo maray, xildhibaan soo maray, maantana aad rabta inaad xildhibaan musharax u tahay oo xildhibaan inaad noqoto aad rabta, waa ku soo dhowaynaynaa. Ruux intaas isku darsaday welina ma soo marin, wixii hadda kadib ma naqaano.
Anoo ku hadlaa codka gabdhaha, waxaan meeshan si aad iyo aad maanta ugu soo dhaweynay mudane Saalax Faarax Cali Faarax. Waxaan leeyahay ku soo dhawo mudane, dadkaadii aad iyo aad ayaan kugu tabnay. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaah, waxaan rajaynaynaa si kartila inaad wax noogu qaban doontid.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle, Cismaan Dhicis Owdhuubow, ayaa dhankiisa musharaxa kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xildhibaan, soo dhowow, musharax soo dhowow, Beledweyne ku soo dhowow, dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowow. Waa lagu jecel yahay, laguma necbo. Meeshaan aad u socoto hadday khayr kuu tahayna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Gabagabadii, musharax xildhibaan Korneel Saalax Cali Faarax ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga tirsigiisu ee Hob 30, islamarkaana Beledweyne lagu dooran doono.
Waan ku faraxsanahay marka hore inaan ku soo noqdo deegaankaygii oo dadkaygii ay joogeen, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan sheego inaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 30. Waxaan aaminsanahay la'aantiis, adinka la'aantiin in waxba la noqon karin. Adinka rabitaankiinna ayuu ku jiraa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, haddaad ii wakiilataan, waxaan ballanqaadayaa inay sidii tahay aan idinku khidmay hadduu Rabbi idmo. Mar kale ayaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,